Oo hagaajinayo. Waa ogaa, waa sax, waa caloofiga dagaal oo ka dhexeeya dhexdooda, macnaha jufu jufa isu haystaan, qabiil qabiil isu haystaan, laakiin isku dar, waa ogaa inay gabadhan ay tahay innocent, inay tahay qof maskiin oo innocent inay tahay. Waa ogaa wiilkaas inuu wiil baahi hayse uu yahay, aan xala caawinayo, laakiin isku dar, imise waxa dhan soo gaal jecel maha ooyayo. Xasan cabaadaano dhexdooda dagaal xunaa ka dhexeeyo, laakiin waxa ooyaya yay yihiin soo gaal jecel maaha? Waa gaal jecel soo waxa ooyaya. Waan tusinaa marka jaahilnimada meesha ay ku dambaysay yaan tusinayaa.
Xaaska Muuse u sheeginba.
Jaahilnimada meesha
Jugtaas galma.
Meesha ay ku dambaysay aan rabaa inaan daawadsiiyo jaahilnimadii. Nin gabadhiisa ka ohiyey gabar kale wax muu qaban karaa? Fiir.
Daahir Cala Socaa iyo Hawiica ayaa laygu dhibaateynooyaa, wallaahi bilaahi. Daahir Cala Socaa, Hawiicay baa laygu dhibaateynooya. Ilaahay markaatiga, ani gabar qabiil mihi, ani gabar qarana ah, ma fahmaysaan? Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaari haddaad diin muslim diin. Daahir Cala Socaa iyo Hawiica ayaa laygu dhibaateynooyaa, wallaahi bilaahi.
Taleefonkeeda xitaa way ka qaateen. Fiiri, waxaan ku saasoo ilaa
Ilaahay markaati awdha oo igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi, guri buuxa ku jira inaan aniga cid dulmin oo dulmi leegu haystaane oo qabiil u hadal leegu haysto oo gaal jecel u hadal qof caali dhibaate. Daahir Cala Socaa iyo Hawiica ayaa leegu dhibaateynooyaa, wallaahi bilaahi. Daahir Cala Socaa, Hawiicaay baa laygu dhibaateynoo. Ilaahay markaatiga, ani gabar qabiil mihi, ani gabar qarana ah, ma fahmaysaan? Soomaaliya, Ilaah baa idigu dhaari haddaad diin muslim diin. Anig Soomaalida joogta Kenya rabaani, meeshaan qabiil maa ka jiro Kenya? Dalkan Kenya ma qabiilaa laisku abuusaa? Marka Nairobi ma qabiilaa laisku abuusaa? Qabiila baa laygu abuuso, yani qabiil baa waxa lacagta bixiyo, qabiil baa ii abuusooyo. Soomaali weyntaa la hadlaya, ani kuwa qabiilka caabudaya lama hadlaayo. Soomaali weyney, dadka Soomaalida Kenya la hadlaani.
Fiiri, hadda waxaa ooynaya ma gabar Hiraab ahaa mise waa gabar gaal jecla? Wixii caloofi u qabaan ay u taallaa moogta, ayagoo dhashay caloofi. Qofka hadda ooyaayay ka ooyinsiinayaan yaa waay? Gabar Hiraaba miya mise waa gabar gaal jecla qofka ooyeyso? Qofka Kenyaan loo adeegsaday, addoon loo adeegsaday, ay xirteen oo ay Bangaani ku xirteen oo lacag $5,000 ay ku bixiyeen, manaa gaal jecel ahaa? Xisaabta isku darsada, gaal jeclow. Ila ma Habar Gidira? Haafturki ma Habar Gidira, ma Hiraaba? Cabbaas yuu yahay? Bal meydka isku darsada xisaabtooda. Hay, aqoon darrada iyo jahliga wuxuu idin badayaa qofka idinkugu caansan, adinkoo dhaha kartiin "Abaayo, raalli ahaaw," oo madaxa u salaaxi kartiin "Qurux badanay, soo boqoradii cidda maahid," idinkoo saba kara inaa ota rag ahaynina. Aniga nin gabadhiisa saban waa nin miya? Gabadhiisa, gabadha caankaa, gabdhaha caanka annaga nala jooga, maxaad u qabtaa inaan xoog ku haysanaa? Sasabashaan ku haynaa, qurux badanay, sharaf badanay, saasaan ku haysanaa. Madaxaa laga soo salaaxaa, haddii kale kugu qarxiye aye. So nin gabadhiisa quruxsan waaye oo gabadhiisa saba waaye, yo wuxuu qaban karaa? Muxuu qaban karaa? Araalo ii aa ka oohihaynaahe, arxaaraana kaashe boqolada steelkan ka oohihaynaahe, haa, iraabaan ka oohihaynaahe, abtinimo rabnahehe, haa, annaka waa yeelahaynaahe, haa haa. Haye, yaa ka oohinsiisan hadda? Futadiina xabadda ku wadeen waa saa u jabteen. Fiiri, I'm sorry to say that because gaal jecel waa tolkay wey, because caloofi waa xididkay wey. Aniga inaan jeclaa gaal jecelko dhan ba caloofi ugu jeclaa. Haddana ragga iyo gabdhaha caloofiyaa rabaa inay fahmaan yaa weerar lagu yahay. Ninka gabadhaada weerar ku ah oo doqon diidaha ah oo reer Xaaji Saalaxa.
Adaa la rabaa inaad ka jawaabto. Micnaha uma gudbi karo. Fiiri, hadda annaga habaraan islanahay. Nin cayra gabar sacda kuma xadgudbi karo dee, ma aadi karo. Nin sacdan gabar cayra kuma xadgudbi karo, ma aadi karo. Soo u aadi karaa? Indhaha u fiirsane. Ha. Marka waxaa weeye hawshaada beri iga dhammaanaysa ayaa oo gudoomiye, hawshaada beri iga dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay, hadda ka horaa nin sargaal ahoo Cabdullaahi Yuusufa waxaa lagu yidhi oo waxaa laga wareystay, ka warran dowladda xukuumadda Siyaad Barre iyo meesha dhihi jiray Balan Balle meeqaa ku dhimatay iyo Goldogob. Markaasuu wuxuu ku yidhi ninkii oo madaxweyne ra'iisul wasaare ka Etoobiya, wuxuu ku yidhi waxaanu ka dilnay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre kacaanka, waxaynu ka dilnay intaasoo boqol oo askari. Markaasaa la yidhi isku dar xisaabto. Ninka Etoobiya wuxuu ku dhahay isku dar xisaabtuu dhahay, guud ahaan Soomaalida meeqaa ka dhimatay? Asaga makaa jecla mogta. Ninka Mingista Xayle Maryam buu ahaa. Wuxuu ku yidhi xisaabta isku dardara wili, meeqaa a ka dhimatay guud ahaan, micnaha Soomaalida meeqaa ka dhimatay xaggiina iyo xaggoodaba. Isagoo Soomaali dhimata unbuu uu ka hadla rabaa moogta. Annaga hadda waxaa leenahay gaal jecel, gaal jecel oo imisa idinka oyso noo sheega. Guud ahaan isku soo dardarsada, meeqa ooyinta meeqa maraysaa noo soo sheega, commentiga noogu soo qora. Saddexaa maraysaan hadda ooyinta inta officialka soo maaha, saddexaa maraysaan. Guulaad gaarteen, okay, guulaad gaarteen, guul saas wada, keep going. Ha, waayahay, suga hal mar, mariiqanya soo qabanaya iyo xafladda umalaya inay bilaabato. Sug one minute.
Daahir, xalfadda way bilaabatee, xalfadda way bilaabatee ee sawirkaa naga deji. Buraanburkii hadda bilaabmay, xalfaddaa lala socda caaway iyo Xamar iyo Xaawo Degan, boqorka, boqorka dhunko, boqorka la'aanta abaar.
Haye, haddaa kaa tuuraya.
Boqor Carta waa ku salaama laan dheere.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Bal Boqorka, boqorka, bal hadduu ummadan maaragta uu ka duqoobo, bal yaa ku baxsanaynaa? Ilaa boqorka noo daa.
Haye, soo qabto marka, hala soo qabto Mariiqani.
Haye. Mariiqani anaa soo qabanaa, sug.
Mariiqani hala soo qabto. Haye. Cartan hogaami, soo dhow, codkaaga maqlaa.
Barda lagu aadi.
Haddii haybhayb la sheegto, anu hawiyaane kowdhe, madarkicis Hiraabe labadhe, Habargidirayaane saddexde, halkuu joogaba adduunka boqorkayga lama huraana.
Ilaan caloofiga ayaa dagaal xuna kala dhexeeya. Caloofiga oo qabiilka ugu tirada badan gaaljecelka. Nimanka labaad ee ugu awoodda badan ee gaaljecelka ee khatarta ah waa nimanka la dhahaya Makaahiil oo caafiga iyo waxaas, oo asalkooda waxaa la dhahaa waa cayr, waa reeciyo baa la dhahaa, caafi ciyo baa la dhahaa. Ayaga waxay dhahaan reeciyo baa annagana ay dhahaan caafi markay hadlayaan. Caafi waxay dhahaan reeciyowga lagu sheegay ay dhahaan waa niman caafiya. Kuwa reeciyowna waxay dhahaan caafigan Daahir Amiin Jeesow ka dhasho, waxay dhahaan waa reeciyow. Laakiin hal xabbaa idin xaqiijinaya: ama reeciyow caafi ha ahaadaano ama caafi reeciyow ha ahaadaano, waa dad isku mid ah, waa same oo isku dhiig, waa isku dhiig, dad isku dhiig ah wey, ha oo wada dhashay. Marka halgamaa'iyaa ka soo jeeda cunuga xildhibaanka dhaha iyo waxay ka soo jeedaan caafigaas Daahir Amiin Jeesow iyo ila nimanka dagaal xunaa dhexdooda ka dhexeeya. Ani ma ogi marka, ani fuusa isaga riixaa, buuqa isaga furaya, ani ma ogiba. Ilan kuwaan meesha ka hadlaya laangaabyadan waxaan ilan wadad laangaabyo ahay. Waxa weeye laangaabtu ila nimankan laandheerayaasha is hayaan, laandheerayaashana waa aalow, waa ka fadhiya, wax ma oga.
Jugta gabadha maanta waxaa lagu ooyey haddaan soo dhegeysto, waxaa layidhi alow aloofi oo oohaa waaye, Gaaljecel maxaa ka gali? Halkaasay sheeka mare kan ushaa isaga dhacday ilaan waa la iska istimcaalay. Markii la istimcaalay waxaa lagu soo qoray victim baa lagu soo qoray sawirkiisa. Ninkii u doodayey wuxuu ku soo qoray victim. Victim gabdhaha la kufsada lagu qoraa, saas ma ahayn miyaa? Annaga victimka af Ingiriiska ma dhaqaane, victim gabdhaha la kufsada lagu qoraa, soo maha? Okay, sheekada marka Gaaljecelka dib aan u dhigayaa ka hor afaaraha kalan ka hadlaa. TikToka waa la soo wada galaa, soo ma? Laakiin dadku ma wada faraxsana, dadku ma faraxsana, saasuu ogaada. Dadku TikToka soo wada galaa, dadku ma faraxsana. Okay, waxaa jira rag TikToka soo gala oo dhulka gaalada yimid oo ilmihii ay dhaleen la yidhi ma soo ag mari kartaan, street order laga qaataa jiro oo TikToka joogo. Waxaa jira gabdho ilmihii ay dhaleen laga qaatay oo gaalada ka qaadatay oo TikTok joogo, lifeka nafis ka raadiya, nafis ka raadiya. Waxaa joogo gabdho iyo wiilal oo guur ka xumaaday oon weligood soo guursan, oon aabba la dhihin, oon hooya la dhihin, oo stress isaga dhacay oo iska qaylinayo. Waxaa jira naago daawooyin iyo wax ismariyey, dumar wax ismariyey oo daawadii ay wax u dhintay, jirkoodii gogo'ay ama isqalay, fiiri, isqalay ee mataqaanaa calooshoodii ay si kala noqotay, jirkoodii si kala noqday, ee mental problem haysta, xanuunsanayaa jira oo TikToka jooga. Okay, waxaa jira dad xanaaqsan oo Afrika joogo oo dhowr jeer inay tahriibaan isku dayay, tahriibkiiba ay ku tahriibaan waay, oo iska xanaaqsan, dhibaateeyey waddamadan ay soo maraya, tahriibka lagu soo dhibaateeyey, stress qaaday, ilaa Yurub ku soo galay tahriib, ilaa Maraykan ku galay. Ayaga dhanba nafta habeenkii markay inta ka hadlaan bas ay sheekeeyaan, markay degaan oyna waa oynayaan, traumay qaadeen, maskaxiyin traumay u qaadeen. Waxaa jira dad ay u sawireen nolol fiican inay helaan, ay guri dhistaan oo ay guursadaan oo ay baabuur qurux badan oo ay baasboor qaataan, oo nolosha ay ka jabtay. Noloshoodii way ka jabtay. Waxaa jira dad la qabsaday jirkoodii balwadda ay la qabsatay oo balwad istimcaalah oo waxa weeye rag leh oo dumar leh oo istareesay. Waxaa jira dad waalidkoodii walaalahood lagu hor dilay oo trauma maskaxiina qaaday. Waxaa jira naago, gabdho ilmo laga dhalay oo nimanka dhalay ay ku inkireen, ku dheheen anaga kuma qabinba, one night stand baa kula samayn dheheen, yaa jiro TikToka joogo. Adiga wixii oo dhan uun balaayadii. Waxaa jira qaar shiid ah oo hadday cashada helaan aan quraacda meel ku ogeyn, oo intay xitaa jaamacad soo dhigteen, wax barteen, shaqo waayey, tahriib awoodi waayey, xanaaqsan, iska xanaaqsan. Wixii oo dhan baa halkaa isugu yimid. Allah u gargaaro. Qaylinaya marka maanta aabahaya saasa, hooyadaa saasa, wax kale ma hayaan, nafis bay raadinayaan. Meeshaanay ku nafisayaan, waxbay qabaan, waxbaa gubaya, marka way nafisayaan. Annaga waa ka xanaaqaynaa. Marka annaga Soomaaliya mugta ribaadiyaaskana mugta hebelaa ku caaye, heblaaya kaa dhaansataan leenaha. Maxaa laga dhaansi ah? Meesha nafisaa socda. Firi waddamada aan ku noolnahay reer galbeedka, waxaa la sameeyey meelo, Etoobiya xitaa laga sameeyey meeshaas, meelo ayaa la sameeyey. Meesha lacag baa lagu galaa, waa geedo, meel geedo dhirka baxaysa waay, ulo badana yaalla. Waa tegaysaa, ula qaadanaya. Marka ula qaadanaya markaad tagto, waxaa lagu leeyahay indhahaas ku qabo. Qofkii aad iilka u qabtay aad la hadlaysaa, macnaasaa iyaraysaa, abbaa nacalaa ku yaala haddaana ku dilin. Qash, qab, dug, waa garaacay. Ah, ah, ma ku dhaafaayo. Ah. Ushaasaad qaadee, waa galgalanaysaa.
Waad furiiqanisanaysaa, waad qaylinaysaa. Markaad qaylisood qaylisood, galgalatood, garaacdo geedka, aad rafato, kan ciiddaa ku firdhinaysaa, ciid baad qabanaysaa. Dhihi maysid. Nin naag baad arkay ku dhahay weligeed ma guursan, shuubannimo basay inta isku soo gaarta. Hadday rabtana jinniya isaga jira oo nimanka nacab. Fiiri, problema iska jiro. Marka maanta dhoowada fiiri wixii meeshaa soo geli jiray gabdhihii iyo raggii oo meytida caayi jiray, kugu caay, naag shuubaha dadka kugu caay, naag baahan rag dadka shahaadada kugu caay, naag ilmaha laga qaatay dadka kugu caay, naag niman badan dadka kugu caay. Markay ku ogaato meelaha awiga ka taha, waxaad isku saaxiibtinimadiinna waxaa isku qaban kartaan daqiiqado gudahood. Markaas waxba kuu xeerime, qalbadda gudahay kaa feere, gudaha gudahay kaa feere, nag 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 nag. Markaasaa timahaasaa u jijiiday, timahaasaa u jijiiday. Wallaahi bilaa tallaa ku dhah, wiilasha lala saaxiibtaa la qaatay, wiilka waxaa laga yaaba in wax ku xeeriyo. Ani marka waxaa dhihi lahay, markii xoogaa nafsa u baahantihiin, guriga xirta, hadla, kaligiin qayliya, TikTok ka qaylina. TikTok waa las duubaya, balaa ku duubayso maanka ilmahaaga baa arkaya, ehelkaaga arkayo. Keligiin keligiin qayliya. Gabdhahana sirtiina ha u sheeganina. Abbaaya markaa war heshiin, futada wax balaa idin xubinayso, heer mumkiin miyaa maqan ma taagnaa kartaan. Waa inaad qof wacdaa, bal waa inaad wax sheegtaa. Saaxiibtee rumaad waxaa maqlaysaa, xabiibta soo dhawow aa maqlay, qalbiyey indho roonay aa maqlaysaa, aa maqlaysaa, aa maqlaysaa. Markaas laleefaysin, abbaaya saaxiibtee rumaaday, waa been, wax ka jira ma huf iyo har, been iyo qurun iyo usku. Waa cay soo socota wey, waa cay. Markay kuu soo socotana war bay kaa qaaday, markay kaa tagtana war bay si sidaa, tay ka timidna war bay ka sidaa, aday kuu timidna war bay kaa qaadaysaa. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa be legend, legend noqo. Allahu akbar, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaha wallahu akbar. Tasbiixso, salaada Ilaahay duko, xayi iska dhig, wiilasha iskala kafta, iskala sheekayso. Ayada markuu timaado ayaa baseta kudhe bas. Haddii dhulka kula go'o ha u sheegin, qarso, ha u sheegin. Haddii lagugu xukumo daldalaad, qarso, warkaaga bixin. Mar kasta oo mid baa isoo wacday, naaga isdagaaleen, yaan la saaxiibaa, way ka dhanaysaa in dhanbe. Waxaan ku yidhi, naa wax magu sheegahaa, naa naagaha iska daa, inkaara ku dhacday. Maya maya, waa waalnaa wallah, naag aan warka u sheegaa u baahna, qofaan la hadlo. Da'dii gaarta mogta, gabdhaha waxaa jira xilli da'dii gaaraan. Maya wallahi, guriga kaliga jooga, ilmaha waa ku waalnaa, qof aan u warramaan rabaa wax u sheego. Haa, way ka dhalaysaaba. Maya, idhaaf idhaaf hay dhihin, inaan warramaan rabaa. Say isu leleefayaan baad maqlay, siilwe siilwe iyo baktiyo qurun ayuu ka sheekayna. Firi meel kala fadhiista. Maanta haddii Ilaahay laga baqayo, dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed laba leesu dhigi kara ma aha.
Soomaalida dhan waa kaasaa, fiiri.
Haddii Ilaahay aan ka baqayo, culayska ay gabdhaha maanta naga qabteen Soomaali markuu burbur ka dhacay, culayska ay gabdhaha xambaareen, raggu waxba ma aha, raggu waxba ma aha. Cunugii iskuulka u sii wadaa, dhakhtarkay u sii wadaa, dabaashay u sii wadaa, banoonigay u sii wadaa, gurigii bay cuntada ku sii karinaysaa, dharkii bay dhaqaysaa, gurigii bay fiiqaysaa. Maantaasoo dhan salka dhulka dhigin mee. Waxaa kaaga dara, shaqadii bay aadaysaa, ilmihii bay meel keera sii geynaysaa, way ka soo laabanaysaa, shaqadii bay sii aadaysaa. Walaalkeed bay wax u tuuraysaa xoogaa juluq, hooyada wax u tuuraysaa juluq, abti bay u tuuraysaa juluq, habari bay u tuuraysaa juluq, ayuu ta yaray gelaysaa dalaq. Waxbay saa u kala xalinayaan. Wax cajiib wey gabdhaha Soomaaliyeed, wax lamida nuucaasoo kale gaba Soomaaliyeed ah maba jirtaba, adduunka lagama helinba. Naagta tahriibto, waddankay tagto kobe, fiiri, Nin bay shukaansanaysaa daanyeer. Habibi, Allah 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 Allah. Markaas uu leeyahay, markaas leedahay, "You know I love you more than my life. So yes, baby, yes. Oh my God, oh my God." Markaasay xogay kasoo dhifanay, daanyeerka xogay kasoo qaaday. Lacagta ay ka soo qaado jirkeeda uma quurto inay gashato, inay dahab ku wadato uma quurto. Ehelkay u diray, mid baa walaalkeeda baahan oo loo caal waayey, mid abtigeeda waxbay kala intaas waxbay kala farsamaynaya. Intaas gabdhaheen horta waa saas ku fiican, waxay ku xun yihiin aan idin sheegaa. Marka dhibka dhacay aan idin sheegaa nagu soo siyaado Soomaalida aysan lahayn gabdhahiina haysta. Dhibka dhacay muxuu yahay mataqaanaa? Wejigooda wuxuu noqday meesha daawada qasqaska lagu baroobeeyo. Wejigii gabdhaha waxaa maqleen naagaa timid, abaayoy, naahoy, nacas maxay ahayd? Doqon iyo mugdi, doqon iyo mugdi baa madow, doqon iyo habeen baa madow, haa, doqon iyo habeen baa madow, haa, abaayoy, waxaa soo baxda bahashaas waytiniin asay dhuq aad maqlaysaa. Way maxaa sameeyaa? Bac ku xirxir, bac, bac ku dhaji wejiga, bac wejiga, bac ku dhaji, bac, bacay ku dhajiyaya. Abaaye, haa, timaha saas ugu ku rastay, timaha ku rastay, ku shub timaha, ku shub, haye, ku duuduub, ku duuduub timaha, waa duuduube, waa jirkaaga waxa ku dheerayso. Mid kale, mid kale kaasa, ha, kaas markaad mariso oo 20 daqiiqa ku hayso wejiga, abaayoy, ee kaas kala sii mari, haddana ka dhaq si fiican, gacmaha u dhaq, wejiga si fiican u dhaq, haddana kaas kala mari haddana. Haye, waa marisay. Saliiddaas saas ku dheh, inta dhis dhis ku sii saliidda, saas ku dheh, saas saas ku salaax, ku salaax, ku salaax. Haye, wixii bay ku wadaa, ayada waxay ku wadaa leeyahay, soog soog, heblaayo hebel baa keenta bahal cajiiba, taasna ku shub, mari, tii bay marinay haddana. Wejigaan masambuurada, wejigaan muxuu yahay? Wejigaan doolli oo 30 lagu tijaabshay daawooyinka lagu duro miya? Wejigaan muxuu ahaa? Magaraashka iyo kowel iska gelaya. Wejigaan muxuu yahay? Wax kasta oo soo baxaba la marinayo wejiga ayaa muslima. Waxaa maqle mushmushay noqday wixii waswacayaan, waswacayaan. Dhuq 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 dhuq. Halo, ha, abayoy, na jabiiba iska dhig, jabiiba adi dhanba naya hilibka iska rid. Markaas, haye abaay, maxaa sameeya? Naa war baa soo baxay. Haye, cirbadda, cirbadda sokorta maaragtay, isniinka sokorta, haa, isku dur, harge iyo wasaq ay noqotaba. Markay cirbihii ma lagu xaabto ahaa, maxaa maqlaysaa? Isniinta oo sokorta isku dhifo. Markaasay dhush tii waxaa arkay harag iyo maqaara. Dhakhtarka wuxuu yidhi, dhadhankaa kaa tegey, dhadhankaa kaa tegey. Dhakhtarka wuxuu ugu yidhi, haye, naa waxaanba yeeshay saddex caloolood iyo saddex naasoo kala duwanaa iga soo baxday korkii. Wixii yaaba baaba'ayba, wixii yaa wayba isku dhexdhexdaba, khalaas, rajo ma laha, wax rajaa ma leh. Waxaa maqle saddex xaboo kaniiniga fiidka hore laq, saddex kalena way ku dharjinayaane, baahiday kaa goynaysaa, saddex kalena ka daba raacsi. Dad dhintay askana. Nin baa hadda ka hor waxaa laga hayaa, nin baa loo tegey, kor u kaadinayo, saas u seexday, tirr siinayo, saa layidhi, war sheekow, maxaa kugu dhacay? Day markaasuu yidhi, ninay culimo waashaan ah, xagga ha u kaadin baa liigu yidhi, xagga ha u kaadin, kaada xagga hula jeesan, meel aan xagga waa qiblo, xagga waa saan, xagga meel aan ku kaadiyaan waa saasuu u kaadiyey, kor u kaadiyey. Hadda gabdhihii waa la waalay, iscaatay naa isqurxi. Waxaa maqle Turkiga tag baad maqli, baaladan hore qurxi, jar baad maqli, jar qurxi baad maqli. Wixiiba waxay noqdeen bacaag bay noqdeen, bacaag. Saa haddii la yidhaahdo lama dhaqaaji karaba. Hadda nin dhakhtaraa soo baxay oo Soomaaliya, alaabtii gabdhihii markii la soo baabaashay, nin kaloo dhakhtara hadda yimid, xalaan daawanaya ka sheekayhayo, wuxuuba yidhi, mataqaanaa, bahalka haddau dhinto Bahal baa saas inta la operation-aa bahalaasaa loo gelinaa. Haye, markii saa loo geliyey bahalka, waa idin waraysanaa keena dhakhtarkaas. Wuxuu yidhi bahal baa saa loogu rakibayaa bahalka. Kow, markii bahalka saa loogu rakibo, wuxuu yidhi markaa macawista xirnay, sarwaalka waa iska laabee, asaga dhan waa laabee, saasa dhehe, saasa u laabee. Kow, hawshaa iska wadwadanaya, waa iska libisnay, kastumada gashay, waa laabe, waa jibinay. Kow, markaad laabto bahalka, hee sheeqow, bahalka ma laabtay? Haa. Markaad bahalka laabto, hee, habeenkii markaad janaawlada samaynaysid, aad toossanay, waxaaga waa toossanay. Nimankii hadda odayaasha dhan safay ku jiraan, waxaa habeenkii u laabana. Waa dad la baaba'shay, dad nolosha laga rida wey. Wuxuu asaa ka sheekaynayo ee caafimaadku way fiican tahay. This is a reality. In caafimaadka laga hadlo super waaya. Aniga waa soo bartaa caafimaadka ilaa kalkaali sare. Xitaa walaalkayga oo da'diga weynka ku xiga nin dhakhtara waaye. Ilmahayga, ilmaha dhanna waa dhaqaatiir inoo yihiin. Aniga way jeclaa, hooyana way jeclaa, aabbaheena wuu jeclaa, walaalkayga aniga isoo koriyey wax barana wuu jeclaa inaan dhakhtar noqdo. Family-kaan ka soo jeedan, family waxaan nahaa oo medicine-ka reer Soomaali dhan waan yaqaanaan, daawada Soomaali dhan anaga keena as a family. Isbitaalada magaalada iyo farmashiyaasha ugu badan, anada 16 farmashiyaan ku leh oo waaweyn ee Muqdisho oo aan ku lahaa weligay. 2000 aan farmashiyi ugu horreeyey furtay, ilaa hadda waa leh. So waxaan bartay sexual transmitted disease wax la yidhaahdo, waxaan bartay gynecology-ga yaa takhasusku aan bartay oo dibadda aan ku soo bartay weliba, oo ciddadu waxay jeclaa inaan noqdo nin dhakhtara noqdo. Anna waxaan jeclaa saxaafadda iyo muqaabaraadka, waxaasaan jeclaa. Laakiin daawada waa meeshii aan dhaqaale ahaan ku tiirsanay, waa ka shaqayn jiray daawada. Suuqa daawada waa yaqaanaan. 1994-tii abtigay farmashiye u leeyahay John la yidhaahdo oo garaashka Cumar Carabi, jidka garaashka Cumar Carabi marka soo horbaara suuqa jidka koowaad Bakaaraha ku yaala, farmashiyi Fardowsaa geli jiray. Sabuuke iyo abtiga Cabdiqaadir iyo guriga ay ku dhalatay Nasra, Nasradan oo Nasra Cabdiqaadir, Nasra Abdidoon guriga ku dhalatay. Wuxuu ii jiraa taarka dheeliyi, wuxuu ii jiraa dhowr tilaabo ii jiray. Inta waxaa iga jiray meel oo waxaa ku ooli jiray oo goomiste oo baabuurta lagu sameeyo oo nin le Caligaaba joogi jiro, buuran oo madow goomistaha fadhi jiray. Intana dabaqay Cabdikariin Ducaale aa iga jiray. Subaxdii waxaan ka qureecan jiray meel nin Saleebaan uu leeyahay, Xasan Maxshar la yidhaahdo aan ka qureecan jiray. Farmashigaasaan geli jiray, farmashii Fardows baa la dhihi jiray. Abtigay baa iska lahaa, hooyada dhasho hadda ku nool ee Uganda ku nool, Abdi Xuseen baa leedahay, Xuseen Maxamed Warsame yaa leedahay. Marka waa bartay. Marka way fiican tahay in mataqaanaa oo la barto caafimaadka, in laga sheekeeyo fiicanta. Ninka hadda sheekeynayay wax aniga taqasul leh aqaano ka sheekeeyey yaa ku jirto oo uu ka sheekeeyey sida G spotka kale, G botka kale, G botka, G botka kale intuu ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay dumarku meesha ugu muhiimsan yuu ka sheekeeyey. Waa fiican saas inuu uu dadka ugu sharaxo, laakiin waxaa igu siyaado ahaa waa in daawasiin doonaa waxaan la laabayo. Never ma maqal, weligii ma maqal. Ha G spotkaas iyo wax badan oo Soomaalida aqoon haddii looga sheekeeyo way fiican tahay, ceeb ma aha. Adduunka dhan wuu ka sheekeeya, laakiin waxa waxaan fahmi waayey uu inta ku rakibo qalabka, inta ku rakibo baalka dhammaa tabarta laga qaado la laabanayo ee habeenkii marka jaraqwala la rabo, see ku dhici kartaa? Ee testosterone-kaaga waay, wax testosterone-kaaga waay, testosterone-kii spermadii